Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka cusub ee xilligana soo gaadhaya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya oo saacadihii aynu soo dhaafnay ka degay caasimadda waddanka Jabuuti iyo waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha Jabuuti. Xogo badan oo ka soo baxaya, waxaana xogaha aan ka helayno ay sheegayaan in kulankaasi ay kaga wada hadleen sidii looga hortegi lahaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo laba qodob meel la isla dhigay. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa waxa ay yihiin labadan qodob iyo siraha ku duugan kulanka madaxweyne Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dab la qabadsiiyey daarta ugu dheerayd Muqdisho ee Dahabshiil uu ku lahaa. Xog ku saabsan ayaan idin haynaa. Dowladda Maraykankuna waxa ay sharci deganaansho siinaysaa nus milyuun qof oo sharci la'aana, shuruudaha ku xidhan iyo cidda ka faa'iidaysan karta oo aannu xog idinka hayno. Qodobada ayaan halkan ku soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Wararka soo gaadhaya warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu saacadihii aynu soo dhaafnay tegay dalka Jabuuti. Si aan idinkula wadaagnay wararkeennii hore, xogo hoose oo aan helay ayaa waxay sheegayeen inay khadka taleefonka ku wada xidhiidheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigaasi joogay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, iyo Ismaaciil Cumar Geele. Xogaha oo aanu ka helay ayaa sheegayey, sidaan idinla wadaagnay, in madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele uu kala hadlay dhigiisa Soomaaliya in la keeno xal lagaga baajinayo Etoobiya inay saldhig milatari ku yeelato Somaliland iyo inay aqoonsato Somaliland. Xogaha ayaa intaasi ku daraayey in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu u soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud inay ay wadahadal la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qanciyo inuu ka laabto MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya, taa beddelkeedana uu soo bandhigo Muuse Biixi dhowrtan qodob ee kala ah: 1, in Soomaaliya ka tanaasusho ku dheganaanta midnimada, lana saxeexo heshiis Somaliland u oggolaanaya inay shacabkeedu afti madax bannaani ah u codeeyaan muddo sannad gudaheeda. 2, in Somaliland ka laabato MOU-ga, taa beddelkeedana ay Jabuuti iyo Soomaaliya diyaaran doonto mooshin sharci ah oo ay Somaliland ku aqoonsanayaan ka hor aftida. Haddaba wararka hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay ku ballameen in weji ka weji arrinkaasi looga doodo, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu saacadihii lasoo dhaafay tago Jabuuti. Kulanka labada madaxweyne ayay dhankooda Jabuuti sheegtay in diiradda lagu saaray xidhiidhka iskaashi ee labada dal iyo labada shacab. Hase yeeshee war qoraala oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay ammaanka iyo dhaqaalaha, sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen, iyadoo xogta ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoonna ay sheegayso in kulankaa waxa lagaga hadlay iyo ujeedkiisuba ay ahayd heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya iyo qorshihii lagu joojin lahaa oo lagaga hadlay. War qoraala oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa intaa ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay isku raaceen in la xoojiyo dadaalada iyo wadajirka lagu horumarinayo nabadda iyo xasiloonida geeska, islamarkaana la jaan qaadaya duruufaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay madaxweynaha Jabuuti kaalinta muhiimka ee uu ka qaadanayo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin sida aanu xogo hoose ku helayno, waxaa kulankaas lagaga dooday labada qodob ee aynu warkeennii caawa ku sheegnay. Arrintan ayaa aqoon-yahanka iyo falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika ee la socda halka Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku sheegeen in labada qodob ee Geelle iyo Xasan Sheekh ay isku waafaqeen oo dantu hadda badayso, waana xalka kama dambayska ah ee ay u arkaan in lagu badbaadin karo fashilka diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Jabuuti ku dhacay. Si kastaba ahaatee, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa labaduba caqabad weyn u arkay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, iyagoo dagaal weyn arrintaasi ka galay. Dhanka kale, wararka ay helayso warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa sheegaya in habeen saddexaadkii dab la qabadsiiyey dhismaha daarta ugu dheer Muqdisho oo uu leeyahay maalqabeynka reer Somaliland ee Maxamed Ducaale Dahabshiil. Weli si rasmi ah looma oga cidda falkaasi geysatay, hase yeeshee ila ka tirsan laamaha amniga oo ku sugan Muqdisho Oo diiday in magacooga la sheego ayaa sheegay in kooxa aanay magacooda noo sheegin ay ka dambeeyeen arrintan, iyadoo falkani ay ku kaceen kadib markii, sida la sheegay, uu mulkiilaha sarta Dahab Tower uu diiday in kooxdaasi siiyo lacag baad ah oo ay ka doonayeen. Sida laga soo xigtay dadka ku sugnaa goobta fooqa laga dhisayo, niman ka tirsan kooxdaasi ayaa goor makhriba halkaasi yimid, waxaanay dab qabadsiiyeen saddexda dabaq ee ugu sarreeya dhismaha, waxaana ay ku xigsiiyeen inay looxaan iyo biro ku gudbaan jaranjarada la fuuli lahaa ee dabaqyada, iyadoo muddadii dheereed ee kooxdaasi hawshan ku jireen ay ciidamada ammaanka ku dhici waayeen inay wax ka qabtaan. Sida dadkaasi noo sheegeen, waxaa kaloo dhibaato lagala kulmay sidii loo baktiin lahaa dhismahan gubanaya, maadaama oo aysan magaalada Muqdisho lahayn ciidan iyo qalab dabka lagu baktiyo oo casriya, taasi oo kaliftay in wiishashka dhaadheer ee laga soo kaxeeyo dekedda si biyaha loo gaadhsiiyo dabaqa sare ee gubanaya. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ay ka soo saareen laamaha ammaanka ee Muqdisho dhacdadani. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Salaasadii shalay ku dhawaaqay siyaasad cusub oo ku saabsan muhaajiriinta, taasoo deganaanshaha joogtada Maraykanka ka caawin doonta boqolaal kun oo xaasas oo aan sharciga ku joogin Maraykanka. Sharcigan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona nus milyuun ruux oo aan sharci ku joogin Maraykanka, balse qaba xaasas haysta dhalashada Maraykanka ama ay qabaan muwaadiniin Maraykana. Sidoo kale waxaa qayb ka ah carruurta aan sharciga haysan ee Maraykanka ku noolaa 10kii sano ee lasoo dhaafay. Shuruudahan lagu xidhay dadka xaqa u yeelan doona inay dalbadaan sharcigan cusub ayaa ah in Maraykanku ku noolaayeen muddo 10 sana ama wax ka badan. Dadkaasi ayaa isugu jira kuwa iyagoo carruur ah waalidkoodu si tahriiba kula galeen Maraykanka iyo kuwa qaangaar ah oo si sharci darro ah ku galay dalkaasi, balse markii dambe guursaday muwaadiniin amba muwaadin Maraykan ah. Waxaa kaloo sharcigu ka caawin doonaa dadka dalka Maraykanka ku galay fiisa balse aan laaban markii uu dhacay oo muddo 10 sano ah ku noolaa dalkaasi. Dadkaasi waxaa kale oo ku jira kuwo muddo dheer wax ka baranayay Maraykanka iyo kuwo bixinayay cashuurta oo shaqooyin ka helay sharciyo kumeelgaar ah oo bini'aadantinimada ah. Waxaa jira Soomaali badan oo dalka Maraykanka ku galay qaab tahriiba sannado badan, kuwaasi oo gaadhaya muddo 10 sana ah, sidoo kalena helaya fursaddani. Aqalka Cad ayaa rumaysan in in ka badan 500,000 oo xaasas oo haysta dhalashada Maraykanka ay ka faa'iidaysan doonaan, marka lagu daro 500 oo dhallinyaro ah oo ka yar 21 sano oo ay dhaleen waalidiinta haysta dhalashada Maraykanka. Barnaamijku wuxuu oggolaanayaa lamaanaha iyo carruurtu inay codsadaan degenaansho rasmi ah iyagoo aan ka tegin Maraykanka. Nidaamkan ayaa meesha ka saaraya habraaca dheera ee suurto gelinaya haddii uu tirxeel iman lahaa in qoysku kala go'aan. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Biden ayaa daba socda iyadoo 12 sano ka hor xukuumaddii madaxweyne Obama uu ku-xigeenka ka ahaa isla Biden ay furtay barnaamijkan loogu magacdaray DACA, kaasoo sharciga lagu siiyey dad ka badan 530,000 oo ah muhaajiriin Maraykan ah oo ku galay carruurnimo Maraykanka. Horaantii bishan Biden waxa uu ka mamnuucay inta badan muhaajiriinta ka soo gudbaysa xadka Maraykanka iyo Mexico inay codsadaan magangelyo, siyaasad ka turjumaysa mamnuucidda magangelyo oo la mid ah xilligii Trump. Barnaamijkan sharciyeynta ee Biden ee la qorsheeyey ee xaasaska muwaadiniinta Maraykanka ayaa xoojin karta fariintiisa ololaha inuu taageersan yahay nidaamka socdaalka ee bini'aadantinimada iyo muujinta sida uga duwan yahay madaxweyne Donald Trump oo muddo dheer mowqif adag ka taagnaa socdaalka sharciga iyo sharci darrada labadaba. Daawadayaal, warar iyo xoga waxaanu xilligeedii haynay itan ayay ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo ku xidhnaanta warbaahinta Xogta Qarsoon.